Waa dhacdo dad badan ay la fajici doonaan markii ay maqlaan. Waa qiso ku saabsan hooyo faqiir ah oo haysatay afar gabdhood oo dhallinyaro ah oo aan weli la guursanin. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhakhtarku wuxuu mid ka mid ah gabdhaheeda ku sheegay in ay xaamilo tahay oo ay ilmo caloosha ku siddo, lamana garanaynin qofka aabbo u ah ama ilmahan ka dhalay. Balse daawadayaasheena sharafta leh, ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay ahayd hooyo carmal ah oo faqiir ah oo aanan waxba haysanin. Waxayna haysatay afar gabdhood oo aad u wanwanaagsan oo ahludiin ah. Waxayna ahaayeen kuwo Qur'aanka xifdisan oo salaadahana ku tukada wakhtiyadooda. Aabbahooda wuxuu geeriyooday iyaga oo aad u yaryar. Kadibna hooyadooda ayaa aad ugu dadaashay oo u shaqayn jirtay inta tabarteeda ah si ay u barto oo ay u xifdisiiso Qur'aanka Kariimka ah. Maalin maalmaha ka mid ah oo qaadigu ama garsooruhu uu dhagaysanayay dadka sheegashooyinkooda ama dacwadahooda, ayay hooyadaani u timid iyada oo aad ugu ooynaysa dadka dhexdooda. Kadibna garsoorihii ayaa aad ula murgay oohinteeda, wuxuuna ku yidhi: "Hooyoy, maxaa sidaan kaaga oohinaya? Yaase sidaan kaaga murjiyey?" Waxay ku tidhi: "Inankaygiyow garsoore, musiibadaydu waa mid aad u weyn." Markii hooyadaani ay hareeraheeda eegtayna waxay aragtay in meesha ay ka buuxaan dad badan. Markaas bay iska aamustay. Kadibna garsoorihii ayaa ku yidhi: "Hooyoy, ii sheeg, maxay tahay mushkiladaadu?" Markaas bay hooyadii iyadoo aamusan waxay bilowday in ay ooydo. Kadibna qaadigii ayaa dadka goobta ku sugan dhammaantooda wuxuu ka codsaday in ay bannaanka u baxaan oo ay meesha uga tagaan hooyadan waayeesha ah keligeeda. Markii dadku ay ka baxeen ayay waxay hooyadani ku tidhi: "Garsoorow, anigu waxaan ahay hooyo waayeel ah. Zawjkayguna waa uu geeriyooday, wuxuuna iiga tagay afar gabdhood, wax wiil ahna ma aanan dhalin. Waxaan khadaamad ahaan uga shaqayn jiray dadka ladan guryahooda, anigoo dharka u dhaqaya, meelahana u tirtiraya oo wax walba u nadiifinaya. Wixii ka soo harhara dadka ladan cuntooyinkooda ayaana carruurtayda u qaadaa si aan ugu quudiyo. Cidna weligay gacantayda uma aanan taagin. Waxaan ahay haweenay isdhowrta, waxbana ma soo helo ilaa aan u shaqaysto oo aan u dhidido mooyee. Gabdhahaygana waxay ku nool yihiin nolol faqri ah, waxayna xirtaan ama ku labistaan dhar duug ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa aad u xanuunsatay gabdhahayga midda ugu weyn, aad bayna u taahaysay oo u qaylinaysay xanuunka dartiisa. Kadibna dhakhtar ayaan u qaaday, wuxuuna igu yidhi: 'Hambalyo, gabadhaadu uur bay leedahay.' Isla markaasna waxaa igu dhacday naxdin aad u weyn. Waxaana dareemay in aan miir beelayo oo kale, naftaydana waan xakamayn kari waayey. Gabadhayduma aysan ahayn mid la qabay." Waxay tidhi: "Intaan guriga ku soo celiyey ayaan ul kala duldhacay, waxaana u garaacay si aad u daran. Waxaan ku idhi: 'Ii sheeg qofka sidaan kugu sameeyey iyo sida ay ku dhacday.' Waxay tidhi: "Waxaan garaacayay ilaa maqaarkeedu uu ka gedgeduutay oo indhaheeduna ay ka soo barbarareen oohinta darteeda. Iyadoo qaylinaysa ayay waxay igu tidhi: 'Hooyoy, anigu waxba ma aanan samaynin, mana garanayo cidda uu ilmahaani yahay iyo sida uu halkan ku galay. Igu kalsoonow, wallaahi weligay waxba ma aanan samaynin, noloshayda nin lama aanan sheekaysanin. Waxaan ahay gabar diin leh oo rabbigeeda ka baqda. Anigu wallaahi ma garanayo sida uu ilmahaani calooshayda ku galay.' Kadibna gabadhan caloosheeda ayaa bilowday in ay soo weynaato maalinba maalinka ka dambeeya." Waxay tidhi: "Bilo kadibna gabadhayda yar ayaa bilowday in ay aad u oydo oo aad u qayliso, iyadoo xanuun aad u daran ka dareemaysay caloosheeda. Kadibna dhakhtarka ayaan u qaaday, wuxuuna mar kale igu yidhi: 'Gabadhaadu uur bay leedahay.' Hooyadu waxay tidhi: Isla markaas baan waxaan dareemay in wadnahaygu uu istaagayo oo kale, anigoo ku tamaninaya in aan dhinto. Waxay tidhi, kadibna guriga intaan ku soo celiyey ayaan ku sameeyey isla sidii aan walaasheeda ku sameeyey oo kale. Aad baan u garaacay ilaa ay ku dhowaatay in ay dhimato. Kadibna iyadoo aad u qaylinaysa ayay waxay ku celcelisay isla hadalkii ay walaasheeda horay u tiri oo kale. Waxay tidhi, hooyoy, wallaahi weligay waxaan ma aanan samaynin, mana garanayo sida ay arrintaani ku dhacday. Innagu guryaheena ayaan dhex joognaa, marnaba kama baxno. Kadibna hooyada ayaa bilowday in ay ka fekerto yay tahay cidda ay macquulka tahay in ay gabdhaheeda sidan ku samayso iyagoo marnaba aanan ka bixin gurigooda. Hooyadu waxay tidhi, waxaan arrinkayga u dhiibtay oo aan talada saartay Alle subxaanahu wa tacaala. Maalmo yar kadibna waxay isla arrintan oo kale ku dhacday gabadheedii saddexaad. Kadibna waxay ku dhacday gabadheedii afaraad oo 14 sano jir ah. Waxay tidhi, dhammaan gabdhahaygu waxay noqdeen kuwo xaamilo ah sida uu dhakhtarku ii sheegay. Aniguna habeen iyo maalinba waan oynayaa, waxaana ka fekerayaa cidda uu noqon karo qofka arrintan aadka u xun ku sameeyey gabdhahayga afarta ah. Calooshooduna waxay bilowday in ay soo weynaato maalinba maalinka ka dambeeya, waxaana ka soo muuqday calaamadaha uurka. Waa la ina burburiyey, anigana weli waxaan isweydiinayaa maxaa ka dhacaya gurigayga dhexdiisa. Kadibna qaadigii ayaa aad uga naxay oo aad ula yaabay hooyadan hadalkeeda, si aad ah ayayna arrintani ugu weynaatay maskaxdiisa. Markaas bay hooyadu intay qaadiga jilbaha ka qabsatay waxay tidhi, waxaan doonayaa gabdhahayga xaqooda. Waxaan doonayaa in aan ogaado qofka gabdhahayga sidaan ku sameeyey si uu u burburiyo noloshooda oo uu uga takhalluso iyaga iyo sumcaddoodaba. Gabdhahayga habeen iyo maalinba waxay ku fekerayaan in ay isdilaan. Kadibna qaadigii ayaa wuxuu ku yidhi, hooyo, adigu hadda gurigaaga iska aad, aniga ayaa mushkiladan xallinaya inshaa Allah. Hadda laga bilaabana aniga ayaa raadinaya qofka sidaan sameeyey. Kadibna hooyada ayaa gurigeeda iska aaday iyadoo aamusan oo dareemaysa murugo aad u fara badan. Waxayna u soo gashay gabdhaheeda iyagoo wada ooynaya, waxayna garan weyday wax allaale wax ay ku samayso. Qaadigiina wuxuu u fadhiistay in uu ka fekero cidda ay suurtagalka tahay in ay gudaha u gashay hooyadan gurigeeda oo sidan ku samaysay gabdhaheeda, iyo sida ay ku dhacday in marnaba aanan la arkin. Kadibna qaadigii ayaa ciidankiisa u diray in ay kor ka ilaaliyaan oo kor kala socdaan hooyadan waayeesha ah gurigeeda, iyagoo cidna aysan dareemin, si loo ogaado cidda guriga soo galaysa iyo cidda ka baxaysa. Muddo maalmo ah kadibna waxba ma aysan arkin markii laga reebo in hooyadan waayeesha ah ay soo baxdo oo ay ka soo shaqayso dadka guryahooda, oo kadibna ay ku soo laabato gurigeeda iyadoo cunto gacanta ku sida. Kadibna qaadiga ayaa ergo u soo diray hooyada iyo gabdhaheeda, wuxuuna weydiiyey, yaa sidaan idinku sameeyey, yaase gurigiina soo galay? Mid walba oo iyaga ka mid ahna waxay tidhi, cidna naguma aysan samaynin falkan aadka u xun, balse waxaan is aragnay innagoo calooshu ina xanuunayso. Markii aan dhakhtarka u tagnayna wuxuu inoo sheegay in aan xaamilo wada nahay. Ilaah baan ku dhaarannaye, weligeena waxaan ma aynaan samaynin. Waxaan nahay kuwo diin iyo akhlaaq leh, fuqaro ayaan nahay, balse waxaan nahay kuwo dhowrsan oo sharaf leh. Kadibna qaadigii ayaa wuxuu amray in gabdhahan la geeyo dhakhtar kale si uu ugu sameeyo baaritaan dheeri ah. Ficlanna waxay u geeyeen dhakhtar kale. Kombiyuutar iyo baaritaanno badan kadib waxaa caddaatay in gabdhahan afarta ah ay caloosha ka wada qabaan cudur halis ah oo la iska kala dhaxlo, iyo in haddii si degdeg ah aanan qalliin loogu samaynin ay macquul tahay in ay wada dhintaan wakhtiga ugu dhow. Cudurkani waa cudur aad u xun oo aanan la ogaan karin ilaa uu ka gaaro marxaladaha ugu dambeeya, balse waxaa si lama filaan ah ku dhacday in gabdhahan laga ogaado isagoo weli ku jira marxaladaha ugu horreeya. Kadibna waxaa halkii ku wada naxay hooyada iyo qaaligaba. Hooyaduna waxay tidhi, waa cudur noocee ah, sideese ku dhacday in gabdhahayga afarta ah uu hal mar ku wada dhaco? Markaas buu dhakhtarkii ku yidhi, Tani waa qoraal iyo qadar Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana lagama maarmaan in sida ugu dhaqsiyaha badan qalliinka loogu sameeyo. Halkii gabar qalliinkeedana waxaa ku baxaysa in ka badan 100,000. Kadibna hooyadii ayaa aad u oyday iyadoo qaylinaysa, waxayna tidhi, gabdhahayga way iga dhimanayaan, maxaa yeelay anigu waxaan ahay hooyo faqiir ah, mana haysto maal ama dhaqaale aan ku badbaadiyo. Markaas buu qaadigii wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan hooyo, innaga ayaa qalliinka u samaynayna gabdhahaaga, dowladda ayaana bixinaysa qarashka ku baxaya, waxba ha ka baqin. Waxaaba laga yaabaa in Alle uu arrinkan u qadaray si aad inoogu timaadaan oo innaguna aan u badbaadinno gabdhahaaga. Waxaa laga yaabaa dhibaato faa'iido idin leh in ay tahay. Gabdhihiina waxaa loo sameeyey qalliimo lagu wada guulaystay, waa ayna wada caafimaadeen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Waxayna heleen nolol ka fadli badan ama ka qurux badan tii horay ay ugu noolaan jireen, walxamdu lilaah. Hooyaduna waxay tidhi, habeen iyo maalinba waan iska oon jiray, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidaan u qadaray si uu u badbaadiyo gabdhahayga iyagoo weli ku jira marxaladaha ugu horreeya ee cudurka, ka hor inta uusan gaarin marxaladaha ugu dambeeya ee aanan waxba laga qaban karin. Aan in badan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinno nicmooyinkiisa iyo caafimaadka. Hana ka murgina wax walba oo idinku dhaca. Waxaa dhici karta shay ama arrin aan shar u aragno, balse Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr inooga ah. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aan Alle subxaanahu wa tacaala u mahadcelinno markaan barwaaqo ku jirno iyo markay dhibaato ina haysataba. Ogaadana in Alle subxaanahu wa tacaala qadartiisu mar walba ay khayr tahay, iyo in mar walba qofka mu'minka ah uu raalli ka noqonayo Alle subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, wax walba oo uu yahay. Alle ayuuna mar walba uga mahadceliyaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam haddii uu u yimaado arrin ka murjinaya wuxuu odhan jiray, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Sidoo kale haddii uu u yimaado arrin ka farxinaya oo uu ku farxana, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat ayuu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tabaaraka watacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashraf almursaliina Muxammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.